Marka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, xubnaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin soo gudbinta aad soo gudbiseen documentka iyo imaatinka aad waktigii ilaaliseen guddidu ay amarka ku bixisay. Waxay muujinaysaa qofku wuxuu ka dhaqaaqaa madaxa. Xisbulxaakimku hadduu ogolaaday processkii oo uu xagga hore soo galay, waxay muujinaysaa in processkan diiwaangelinta iyo ururadu uu maanta xawligiisii uu highway haysto, waddo haysto. Shalay waxaa noo yimi oo ammaanta inteedii badnayd aanu shalay kala dul dhacnay oo aanu siinay xisbiga UCID, oo aan mar labaadna halkan leeyahay waa ku mahadsan yihiin inay keeneen. Xisbiga Waddani ayaa hadda harsan, isagana waxaanu rajaynaynaa maadaama deadlinekii uu yahay 20-ka bisha 5ta galabnimo, inta ka horeysa inuu noo keeni doono xisbiga Waddanina. Ujeeddada laga leeyahay axsaabtu inay keenaan documentkana, ururada waxaanu siinaa form la yidhaahdo foomka codsiga diiwaangelinta. Foomkaasi soo celiyaan, dabadeetna sidaa kaga mid noqdaan processkii lagu gelayay doorashada ururada. Axsaabtu processka doorashada ururada waxaa form u ah, sida uu qorayo xeer number 14 qodobkiisa shanaad, muddada howlgalka in ay documentkan soo gudbiyeen. Documentkan gudbintiisa waxa weeye aqbalaad ah inay aqbaleen diiwaangelintii ay isu diiwaangelinayeen inay ka qayb galaan doorashada loogu baxayo ee lagaga mid noqonayo saddexda urur, saddexda xisbi ee qaran. Marka hawl yar maaha, ma aha uun document aad noo keenaysaan ee waxa weeye isu diiwaangelin aada isu diiwaangelinaysaan in doorashadii ururada aad kaga qayb gelaysaan. Aada iyo aad bay u mahadsantihiin. Axsaabta kale iyana oo sidiinaas oo kale iyana baan ugu mahadnaqaynaa. Kelmad ahaan iyo ficil ahaanba way muujiyeen inay ogol yihiin doorashadii ururada inay ka qayb qaataan. Halkan lagama go'aamiyo doorashada ururadu saacadday dhacayso, waxaa go'aamiya komishinka doorashooyinka, laakiin halkan waxaa laga sameeyaa liiska ah yaa gelaya doorashada ururada iyo yaa aqbalay doorashadii ururada inay ka qayb galaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa, idinka iyo madaxweynahaba oo soo saxeexay, oo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, soona saxeexay documentskan aad noo dhiibteen. Wabillahi towfiiq.